Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa, saxiixyadii dhacay ayaana si guud u eegi doonaa iyo hadal haynta sportska u waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa saxiixii ugu horeeyay xil ciyaareedkani samaysay, waxayna gacanta ku dhigtay goolahayaha Giorgi Mamardashvili. Sida Fabrizio Romano uu page-kiisa ku cadeynayo, wuxuu leeyahay: "Here we go." Heshiiskani waa kala baxnaan, 35 milyan ayay guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan ay ku qaadanaysaa. 30 milyan ay toos u bixi doonto iyo 5 milyan ee gadaal loogu dari doono. Waxaa la diyaari doonaa markaa tijaabada caafimaad iyo dukumentiyada ayaa saacadaha soo socda la diyaari doonaa, xilli xidigani uu imaan doono xagaaga 2025-ta, bisha July ayuu imaan doonaa. Laakiin hadda wuxuu saxiixi doonaa in uu xidig kooxda kubadda cagta Liverpool uu yahay, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Kooxdiisa Valencia ayaa hal sano oo amaah ah kusii haysan doonta. Marka Liverpool saxiixii ugu horeeyey ayayna xagaagani samaysay, waa goolhaye mustaqbal ayayna gacanta ku dhigtay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa in hal qaab ay isku dayi doonto qaabkii ay kusoo qaadan lahayd difaaca kooxda Bayern Munich Alphonso oo Davies ayayna doonaysaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid fursad kale ayay isku dayi doontaa, xilli kooxda Bayern Munich ee haatan u baahan tahay lacaga inay ka helaan. Inkastoo kooxda Madrid aysan doonayn lacaga badan inay bixiyaan, haddana meel dhexa ayaa laiskugu imaan doonaa, sida Relevo ay soo warinayso. Dhanka kale, Neymar ayaa lagu soo waramayaa in uu ninkani baahi uu qabo inuu mar kale uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli wararka ay leeyihiin xidigani hore Barcelona ugu soo ciyaaray, ahna ninka ugu qaalisan kubadda cagta lagu iibsaday xagaagii 2017-dii, 222 milyan Paris ay kaga qaadatay. Hadda ninkani Sacuudi Carabi ayuuna joogaa, kooxda Al Hilaal ayuuna u ciyaaraa. Inkastoo Al Hilaal keliya shan kulan uu ku sheegto, haddana ninkan dhaawacyadiisa ayaa badan. Si kastee taa Yurub inuu kusoo laabto ayuuna doonaya, kooxdiisa hore kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro ayuuna doonayaa, xilli madaxweynaha Barcelona uu la xiriiray ninka Neymar, inkastoo Hansi Flick uusan doonaynin in uu kusoo laabto Neymar kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha isha ku haya garabka kooxda Club Brugge, ninka lagu magacaabo Andre Skov Olsen oo 24 jir ah. Garabkani ayaana kooxaha oo qaaradda Yurub ay isla arkeen, Arsenalna xidigani ayay baadigoob ugu jiraan in ay soo qaataan, sida God of Sight ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ama kooxaha Liverpool iyo Barcelona ayaa ilgaar ku hayaan garabka kooxda Napoli Kvaradona. Waa xanta ugu dambeysay sida la hadalhayo, inkastoo kooxda kubadda cagta Napoli xidigani ay u bandhigayso contract cusub oo waqti dheer oo kooxdana uu kula sii joogi doono. Laba ciyaaryahan ma lumin karto kooxda kubadda cagta Napoli. Haddii Osimhen ay iibinayaan, lagama yaabo ninkan Kvaradona inay iibiyaan. Laakiin xanta ugu dambeysay waxaa laleeyahay labadani kooxood waxay isku dayi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen intaasoo suuqu xirmin xagaagan. Waa xanta keliya laga hadalhaya, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, rasmi ayaa loo xaqiijiyey Galafanti ama ninka lagu magacaabo Lenglet ayaana la soo bandhigay, kaasoo Atletico Madrid uu ku biiray. Heshiis amaah ah ayuuna ugu biiray, inkastoo heshiiska oo Barcelona oo ninkani contract ugu dheereeyay ayaa gaaraya 2027. Marka baasha amaah ayuuna u iibsan micnaha kooxda Atletico Madrid amaah ayay ku qaadateen, wax ikhtiyaar ah kuma jiro, sida la leeyahay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, rasmi ayaa loo xaqiijiyey Vitor Roque, asigana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis, waana la soo bandhigay ninkani, amaah ayuuna ugu joogi doonaa kooxdani. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Francisco Conceição ayaana si guula u dhamaystirtay tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka ninkani goordhow kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la arki doonaa asigoo fanaanadiisa wato iyo gebi ahaanba lambarkiisa iyo contractiga asigoo saxiixa, laakiin tijaabada caafimaad waa uu ku baasay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa rajeynaysa inay beec horta ay kula soo wareegto goolahayaha kooxda kubadda cagta Chelsea Kepa Arrizabalaga xagaaga soo aada, maadaama Lunin 12 bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa uu ku jiro. Marka Real Madrid free guard ayay noqotay, inkastoo Blues xidigan amaah ay ku siinayso kooxda Bournemouth, laakiin hal sano contract ayay ka saxiixan doonaan, xilli Real Madrid ee ninkan isgaadgaad ay ugu Jirto in ay free ay ku qaataan, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa haddii Sterling iyo nick lagu magacaabo Chilwell ay gacanta ku dhigto kooxda kubadda cagta Manchester United, shaxulac ah in xagaagani ay ku ciyaari doonto intuusan suuqa xirmin kooxda kubadda cagta Manchester United. Qalqaalo waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay doonayso Sancho ay ku bedelanayso Sterling ama Chilwell midkood, laakiin haddii isku qaataan Manchester United Chilwell iyo Sterling, sidee shaxdeeda ay noqon doontaa kooxda Manchester United? Shaxda kooxda Manchester United sidee noqon doontaa? Marka goolhaya Onana, Dalot, De Ligt, Martinez iyo Chilwell, Ugarte, Mainoo, Sterling, Garnacho iyo ninka lagu magacaabo Fernandes iyo Zirkzee ayaa dhankani iskaashan doonaan. Marka Manchester United waxay u muuqataa marka saddex saxiix in ay kooxdooda ay ku cusub yihiin Sterling iyo Chilwell in nik lagu daray Ugarte. Marka saxda Manchester, bal aragtidiina ka dhiibta, haddii ay isku helaan ciyaartooyda ka maqan Manchester United, holac ma noqon doontaa? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida Anderson ay soo warinayso. Dhanka kale, wakiilka Federico Chiesa ayaa ku wargeliyay Barcelona in rabitaanka ciyaaryahanka uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Chiesa wuxuu u furan yahay inuu gebi ahaanbu iskaga tago kooxda Juventus in uu ku biirno Barcelona aad buu u jecel yahay sida la leeyahay. Juventusna diyaar ayay u tahay inay xiddigani iibiyaan. Marka go'aanka Barcelona ayuuna horyaalaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warar xan ah ayaa la helayaa in uu ninka Sanchez uu kusii jeedo gudaha dhankan iyo Talyaaniga, kaas oo diyaarad si private ah oo ninkani uu ku micnaha raac asigoo raacaya ayaa la arkay ninkani gudaha Talyaaniga, waxaana lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Juventus ayaana xiiso u qabto. Marka Italian inuu aado waxbaa ka jira sida la leeyahay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wakiilka Victor Osimhen, ninka lagu magacaabo Klenda, ayaa ka hadlay xiddigani. Wuxuu leeyahay horta xirmooyin micnaha in dalabyo fara badan ay nooga imaadaan gudaha Sacuudi Carabiya, in kooxda ay doonaysa inay lacagaas ay ka faa'iidaysato, anaga taas go'aankeena ma ahna, ayuuna leeyahay. Victor weli wuxuu doonayaa inuu Yurub sii joogo, weli Yurub ayuu u baahan yahay, ayuuna leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxaha Arsenal, Chelsea, Paris inay weli u furan yahay in xiddigani uu ku biiri karo intuusan suuqa xirmin. Marka kooxda Victor Osimhen wakiilkii siduu caddeeyay, ninkani gudaha Sacuudi Carabi uma socdo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Dani Olmo weli lama registreynin. Barcelona dhibaato ayaa iska haysato, haddii xidig ay la soo wareegaan registration ma laha. Haddii ninkii Gundogan xataa uu ka tagay, Pedri Roque xitaa oo haddii uu ka tagay, weli waa la registraysan yahay. Ninkaana kuma qanacsana qaabka kooxda Barcelona ee wax wada, xitaa Hans Flick ayaana ka hadlay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Arne Slot ayaa shaaca ka qaaday in uu doonayo falsafadiisa in garoonka Liverpool ama in ciyaarta lagu ciyaaro. Ninkan ma doonayo systemka Klopp in uu koobiyo gebi ahaanba, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool labadii kulan hore Premier League ay guuleysteen, haddana ma doonayo ninkan falsafadiisa in uu dhaqangeliyo ayuuna doonaya, inkastoo ninkani xaaladda ugu weyn ay ka haysato Arnold iyo ninka lagu magacaabo Salah iyo Van Dijk in uu contractigooda uu ka saxiixay, inkastoo ninkii Arnold ahaa uu ka xanaaqay bedelkii shalay lagu sameeyey. Laakiin si kastee tahay, Arne Slot caqabada weyn ayaana hortaagan, inkastoo saxiix ugu horeeyay maanta uu sameeyey, haddana kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkan wuxuu doonayaa falsafadiisa inuu kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku hergeliyo gebi ahaanba. 9kii sano Klopp uu kooxda soo joogay, wax walba oo dhaqankiisa inuu meesha ka saaro ayuuna doonayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, supercomputer ayaa saadaasha ugu dambeysay Premier League soo bandhigay, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea war u fiican ee u tahay supercomputer, maadaama maalinta shalayta guul weyn ee Premier League ay ka gaartay, 6 gool iyo 2 ciyaar ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves ay kaga adkaadeen. Laakiin war xun waxay u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo saadaasheeda hoos u dhacday. Weli Premier League waa uu furan yahay, keliya laba kulan ayaana la ciyaaray, ilaa iyo 36 kulan ayaana ka dhiman sanadkan inta ka dhiman ama sanadkaani oo idil ama xilciyaareedkani Premier League waa uu socon doonaa. Marka saadaasha ugu dambeysay supercomputer oo soo bixiyay haddii aynu fiirino, Manchester City ayaa markii shanaad qaadaysa ayuuna leeyahay, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Chelsea afraad ayay gali doontaa ayuuna leeyahay, Manchesterna toddobaad, halka Leicester iyo Ipswich Town iyo Southamptonna ee heerka labaad u laaban doonaa. Marka Chelsea oo afraad soo geliyey ayay war fiican u tahay, Manchesterna toddobaad ayuuna ka riday maadaama guuldaro ee ku dhacday toddobaadkani. Markaas supercomputer saadaasha ugu dambeysay sidaasi ayuuna usoo bandhigay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.